إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horraynba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay, mudanna inaynu mahadnaqno. Ilaahay subxaana wa tacaala muncimka iyo deeqsiga dhabtahay waa Allah tabaaraka wa tacaala. Addoommihiisana Ilaahay subxaana wa tacaala gallado badan iyo nicam badan oon koobitaan lahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay. Nicamkaasi waxay mudan yihiin inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno. Mar waloo Ilaahay nicmo uuna siiye aynu ka mahadnaqnana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo kordhinayaa oo waa ay biiraysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wakhtigaa kooban ee u dhexeeya maqribka iyo cishaa'iga ayaynu kelimaad kooban iska xasuusin doonnaa in sha Allahu tacaala, inta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fahamsiiyo inagana waafajiyo mowduuca hore loo iclaamiyey ee ciwaankiisa iyo magaciisu ahaa islaaxu albuyuut, hagaajinta guryaha. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu siiya waxaa ka mid ah guryaha, oo Qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakana." Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha guryaha idinka dhigay sakan iyo meel markaa waxa weeyaan aad ku xasishaan oo ku nagaataan oo ku degtaan ood ku nafistaan. Guriga qiimihiisa qofka aan guri u galo iyo meel uu hoydo iyo meel markaa waxa weeyaan uu u laabto aan lahayn ayaa garan karaya oo dareemi karaya. Guryuhu waxyaabahay ku hagaagayaan cidda garanaysa ee fahamsan addoommihiisana u sheegtay waa Allah subxaana wa tacaala. Diinta dhexdeeda ayaa laga helayaa waxay guryuhu ku hagaagayaan. Maxaa yeele addoommaha Ilaahay baa abuuray, ahaysiiyey, maslaxaddooda Ilaahay baa yaqaan adduun iyo aakhiro. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha abuuray addoommaha ayaa garanaya aakhiradooda iyo adduunyadoodu iyo waxay ku hagaagayso. Ubadkoodii ooryahoogu waxay ku hagaagayaan Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Madaxdooda iyo shacabkoodu waxay ku hagaagayaan Ilaahay baa yaqaana tabaaraka wa tacaala. Labkooda iyo dhidigoodu waxay ku islaaxayaanay ku qurux badnaanayaanay adduun iyo aakhiro ku wanaagsanaanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa yaqaana. Idan Ilaahay bay subxaana wa tacaala aynu marti uga nahay oo ay tahay inaynu ka dhegaysanno oo waddooyinka iyo asbaabta Qur'aanka iyo sunnadaba ku sugan ee gurigu uu ku noqonayo guri wanaagsan inaynu markaa waxa weeyaan u hoggaansanno, isla markaa wadiiqooyinka iyo waddooyinka aynu marro si aynu markaa waxa weeye nolol xasilooni oo deganaanshalana adduunyada uga hello. Taa mid ka sii wanaagsanna Allaynu ka rajaynayna subxaana wa tacaala aynu aakhiro uga hello. Guryuhu waa halka ay ka soo baxaan qof kasta oo wanaagsan oo la majeeranayo oo hormuud ah. Halka uu ku barbaaray ee uu ka soo baxay waa guri weeye. Hadduu yahay nin hoggaamiye oo wanaagsan, hadduu yahay culimo cilmiga samaawigaa ka sharaabay Haddii uu yahay qof toosan oo mustaqiima oo wanaagsan, rag iyo dumarba, hadduu yahay walad saalixa oo wanaagsan oo waalidkii iyo inta ka agdhowba u samafalaya, iyo qof kasta oo wanaagsan halkuu ka soo baxaa iyo jaamacadda uu ka soo takharujaa ee uu ka soo baxaa, shahaadadana uu ka soo qaataa, waa qoyska iyo guriga weeye. Waxyaabaha ugu horreeya ee ay tahay si gurigu u wanaagsanaado inaynu ka fakarno waxaa ka mid ah, qofku laba midun weeye: ama guri buu leeyahay oo oori iyo ubad iyo qoys baa u dhisan, ama hadda ayuu abaabulayaa oo uu doonayaa inuu guri samaysto. Waxyaabaha ugu horreeya uguna muhiimsan ee guryuhu ku hagaagaan waxaa ka mid ah in labada qof markay isdooranayaan, ninku markuu gabadh doonayo inuu guursado, gabadhu marka ay doonayso guur, markaa arrin ay isu diyaarinayso, waxa ugu horreeya laysku dooranaya inay noqoto diin iyo akhlaaq, diin iyo dhaqan inay noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala guryaha lagu dhiso marka akhlaaq iyo diin iyo dhaqan waa guryaha lagu nafisayo, waa guryaha ubadka ka soo baxa ubad wanaagsan oo saalixiina ay noqonayaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay ninka soo geed fadhiista ee inan inaga doona, ee inan inooga soo geed fadhiista, waxa lagu qiimaynayo iyo waxa lagu eegaya waxa uu yahay. Xadiidka Imaamu Tirmidi xasankaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fankixuuh ow fasawijuuh. Markuu idin yimaado mid diin iyo akhlaaq leh, diin iyo dabeecad qof u saaxiib ah, markuu idin yimaado ee bimacnaa uu dee gabadhiinna idinka weydiisto, idinka soo geed fadhiisto, fasawijuuh, fankixuuh, u guuriya, u guuriya buu leeyahy rasuulku alayh slat slam. Maxaa lagu cabiraya? Maxaa lagu qiimaynaya? Waa diintii islaamka iyo akhlaaqdii wanaagsanayd ee dhaqanka islaamka. Akhlaaqna inuu leeyahay, diinna inuu leeyahay ayaa lagu qiimaynaya. Ardaagu ka soo jeedo eega lama odhan, kalarkiisa iyo midabkiisu noocuu yahay eega lama odhan, laakiin arrinta ugu muhiimsani waa maxay? Waxa weeyaan waa diin iyo akhlaaq. U guuriya buu leeyahay rasuulku alayh slat slam ka diintii akhlaaqda leh. Waxaa kaloo laga fahmayaa xadiidka oo ku sugan oo markaa ka cad inanta inuu weligeedii markaa sida axaadiis kaleba rasuulku tilmaamay alayh slat slam, cidda la weydiisanaya inay tahay weligeedii iyo ciddii walaayadeeda lahayd ee aan gidaar laga kaxaysanayn de inanta inta loo suuldhabaaleeyo ama loo calanwaleeyo, intuu inanku inanta iska ishaaqsado inuu gidaar aanu ka kaxaysanayn. Waalid baa dhalay, waalid baa u magac bixiyey, waalid baa soo koriyey, waalid baa ku tabcay, waalid baa eeganayo gurigiisa ay joogtaa, waalid baa u ducaynayo le ilaahu meel wanaagsan igu beeg. Inuu waalidkeed iyo ehelkeed iyo weligeedii weydiisto, waalidkuna taasuu ku farxaya. Waxyaabaha waalidku ka naxa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah in inantii guriga joogtay la idhaahdo way maqan tahayba, deedna mar dambe fariin ama telefoon lagala soo hadloo la idhaah annagaa inantii hayne noo hibee. Muxuu hibeeya? Ma isagaa gacanta waxa ku jiraan? Ya waa nooc dhafoortaabada oo waalidkii iyo marka waxa weeyaan dirqigelin lagu dirqigeliye. Ilaan inankan markuu usoo geed fadhiisto wuu inankii inantii wuu ka eegayaa. Waa tan la leeyahay diin iyo dabeecad baa lagu qiimaynaya. U guuriya. Haddii sidaa la yeeli waayona fasaad baa dhacaya buu le rasuulku alayhi slat salaam. Waana markii inankii inantii markuu u soo geed fadhiisto inankii taasaa lagu eegaya. Ruuxii dumarka ahayd iyadiina markaa waxa lama khasbin. Waa tan marka hore inankii waa laga eegaya, weligeedii baa ka eegaya. Waxaa laga yaabaa iyadu qiimayn kuma samayn karto. Markay inankii wada hadlaan dee waalidkeed bay u soo gudbinaysa, waa layla hadlay, hooyadeed baa laga yaabaa inuu sheegto, aabbaheed way ka xishoonaysa. Waata Soomaalidu tidhaahdaa gashaanti aamus baa lagu meheriyaa. Ya oo xagga fiqigana marka waxa weeyaan ruuxa dumarka marka dee la guurinayo gabadhii garoobta ama waxa weeye carmasha ahayd, dee iyada jawaab waafi oo cad baa laga rabaa oo waa la weydiinaya, ninkaasaa ku doonaya ma lagu guuriya? Haa iyo maya baa laga doonaya iyadu, ilain de waa waaye arage. Inantii gashaantida haddaad aamusta ka war, aamuskaasaa lagu aamuskaasi raalli ahaanshuu ka tarjumaya, aamuskaasi raalli ahaansha ayuu ka tarjumaya.
Haddii inankii la eegayo, la qiimaynayo, inantiina nebigu calayhi slat slam xadiidka saxiixaynka ku jira: tunkaxu lmar'atu liarbaca, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin tariba dadaaka, muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salatu wasalaam, ruuxa dumara guurkeeda raggu afar arrimood bay ugu xishaan. Afar baa raggu guurkeeda, guurka dumarka ay ugu xishaan. Afar baa lagu sheegay xadiiska, laakiin qodob ka mida afarta qodob ayuu si gaara rasuulku alay sl tilmaan gaara u bixiyey, uu tilmaan gaara u raaciyey. Qurux iyo dhaban inay leedahay iyo jamaal, qurux inay leedahay baa loo guursada, raggu ugu xishaan ruuxa dumara guurkeeda. Inay reer wanaagsan ka dhalatay, haweenkii geelaba waa la hidaraaca. Hidaraaca maxaa looga jeedaa? Dee dad diin iyo akhlaaqle inay yihiin. Ile dadkii maaha tii Soomaalidu ardaayada ay ka warrami jireen, ardaa lagama warramayo. Ardaaga markay dadkii wada muslimiin yihiin ee wada islaam iyo dad wada iimaanle ay yihiin, akhlaaq iyo diin iyo dhaqan baa lagu eegayaa. Dee reer wanaagsan inay ka dhalatay, haweenkii geelaba waa la hidaraaca. Saddex, duunyo inay haysato iyo xoolo waa loogu xishaa, oo guurka dumarka rag waa ugu xishaan. Diin inay leedahay. Afartaa qodob markuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: ku guulaysata diinta le, farahaaguna ha boodhoobaane, faqriya baahina bimacnaa aad ku dhacdide. Maanta waa adiga arkayoo waxaa la doodaa la qabtaa iyo doodaa la qabtaayoo rag iyo dumar baa la iska hor keenayo, tiifiyada qaar ka mid baa isoo hor fadhiisiiyo. Markaasaa waxaa laga yaabaa qofku isagoon diin Ilaahay waxba ka fahamsanayn, xataa waaye aragnimo uu leeyahay aanay jirin, inuu iska wuxuun iska sheego, wuxuun iska idhaahdo. War diinteennu waa diin kaamil oo dhammaystiran, dhinac walba waxbay ka tidhi: caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalada, ganacsiga, guurka, xukumka iyo shareecada. Waa diin kaamil oo dhammaystiran. Ilaah caliima oo cilmigiisu warka ballaadhan yahay, xakiim oo xikmaddiisu ay xeel dheer tahay oo maslaxadda addoommaha yaqaana ayaa u soo dejiyey. Maaha inan yaroo waxa weeyaan qadaad xiiri inuu intuu iska soo fadhiisto TV inuu wuxuu doono iska sheego. Laa, waa kaa rasuulku ka warramaya calayhi salatu slam, waxa ninku markuu soo geed fadhiisto waxa lagu qiimaynayo ee inanta lagu siinayo ee loogu xilanayo, ruuxii dumarka ahayd waxaa loogu xilanayo ee raggu ugu xishaan, iyo qodobka uu sida gaarkaaba u tilmaamay. Idan waxaad arkaysaa diintu waa waxa qofku qiimo ku leeyahay. Ilaahay agtiisuu qofku qiimo ku yeelanaya, ummadda dhexdeeduu qiimo ku yeelanaya, aakhiruu qiimo ku yeelanaya. Iilka madow marka la dhigo wuxuu qiimaha ku leeyahay ee Ilaahay ku waafajinayo, marka wax weeyaan tawfiiqda ku siinaya, waa diin iyo iimaan iyo Alla kacabsi. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Weligiiba qofku ha isxariifiyo, waxaanu ahayn ha isu sheego. Yaa dadka u sharaf badan? Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Annagaa idin abuuray baa la yidhi subxana wa tacala. Waa run, Allahu khaaliqu kulli shay, makhluuq walba khaaliqa abuuray waa Allah tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaas, dadow, gaaliyo islaamba waa loo baaqay, annagaa idin abuuray baa la yidhi subxana wa tacala. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa ina abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa inaynu yaqiinsannahay, rumaysannahay inuu Ilaahay ina abuuray, ina ahaysiiyey, ina soo ammaamuday, berri ka maalinna ina soo tubi doono. Inaynu kuwa arrintaa rumaysannahay oo aakhiro rumaysan, arkaantii iimaankay ka mid tahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Imisaa maanta caalamka dadka ku nool, dad ku nool oo isu haysta inay horu mareen, laakiin a maxay kuwa dadka ugu liita ee Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka ku sheegay: Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, lab iyo dhidig dhexdood baan idinku abuuray baa la yidhi subxana wa tacaala. Aabba iyo hooye dhexdood ayaa Rabbi inaga soo saaray tabaaraka wa tacaala. Biyaha iyo manida yare xaqiirka ah ee liidata ee qofku marka uu maradiisa ay ku dhacaan uu iska maydhayo ama uu iska jijibinayo, ayaa bani aadamka quruxda badan ee sida wanaagsan Ilaahay u qutumiyey ayaa Ilahay subxana wa tacala ka soo saara. Min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafu. Shucuub iyo qabaa'il baanu ka dhignay. Qabaa'il isu tegay baa shacab noqda. Maxaa looga dhigay dadka qabaa'il? Maxaa? Litacaarafuu, si ay isugu garataan. Xuquuq baa ku ansaxaysa sidii laysu dhexlayay, sidii dadku iyo ehelku markaa qaraabadu ay isu xigtay, xuquuq baa ku ansaxaysa. Laa litaqaataluu walaa litadaabaruu walaa litabaaqaduu, Maaha si laysugu cadhoodo iyo si laysugu dilay iyo si laysugu faano iyo si laysugu dhafoortaabto maaha. Waa tacaaruf weeye, si laysugu garto oo laysugu xidhiidhiyo. Haye, gunaanadka u fiirso: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Annaga idin Ilaahay agtiisa ka u sharafta badan ee ku qiimaha badan waa ka ugu Alla kacabsiga badan. Idan diin baa lagu qiimaynaya. Ka mas-uuliyadda loo dhiibay diin baa lagu qiimaynaya. Ka loo guurinayo diin iyo akhlaaq baa lagu qiimaynaya. Ka ammaane iyo adduun loo dhiibayo diin baa lagu qiimaynaya. Ka arrin iyo gar loo dirayo diin baa lagu qiimaynaya. Labadu markay iskhilaafaan, qoyska iyo ninku, maxaa Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Xakam waa nin xakama oo caadila oo ninka xaggiisa ka socda iyo nin gabadha xaggeeda ka socda oo xakam oo caadilo, Ilaahay ka cabsanaya oo dad wanaagsana oo maslaxadda qoyska ka talinaya, ha loo saaro xerbeegta ha looga dhigaba Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddii ay wanaag doonayaan, labadan iskhilaafay baa Ilahay subxana wa tacala iswaafajinaya. Idan mar walba diin, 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 taasaa adduun iyo aakhiro qiima lagu leeyahay. Idan rasuulku si gaara wuxuu tilmaamay ku guulaysa buu leeyahay ta diinta leh. Idan asbaabta ay guryuhu ku hagaagaan, labada qof markay isdooranayaan inay isu doortaan diin iyo akhlaaq iyo Alla kacabsi. Laba, asbaabta ay qoysasku iyo guryuhu ku hagaagayaan waxaa ka mid ah in gurigii lagu aasaaso Alla kacabsi. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allaahi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay guri lagu aasaasay oo lagu dhisay maalintii ugu horraysayba Alla kacabsi iyo markaa waxa weeye dhowrsoonaan inaanu la mid ahayn guri lagu aasaasay aman asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar fanhaara bihi fii naari jahannam. Mid lagu dhisay god qarkii oo godkaasina markaa uu yahay god naareed, godkuna yahay mid dumaya. Bal guri lagu dhisoo lagu bineeyey ka warran god qarkii, godku waa god dumaya, naar iyo cadaab baa ka hooseeya. Dee soo halkan ku shalwan maayaan. Idan inankii iyo inantii waa isdoorteen, diin iyo akhlaaq baa laysu doortay, waa laysu guuriyey, waalidkii iyo markaa waxa weeyaan ayaa isa siiyey. Xafladdii iyo arooskii iyo markaa waxa weeyaan guriga imaatinkiisiina in akhlaaq iyo wanaag iyo Alla kacabsi iyo markaa waxa weeyaan dhowrsoonaan lagu yimaado oo macsiyadii dee laga ilaaliyo gurigii. Maalinta inanka loo meheriyaba aanu habeenka dambeba aanu hudheellada ka xaadirinin sida imanka aynu aragnay, oo dabeedna la kala garan waayo rag iyo dumarba la kala garan waayo, oo laga yaabo ruuxii dumarka ahayd inay iskaba murux tahayba oo xijaabkii iyo asturnaantii Ilaahay subxana wa tacaala ku addoonsaday aanay sidan, oo isagiina markaa waxa weeyaan ilaa halkaa uu isa soo xidhay oo wax ka muuqdaaba aanu jirin isagii, laakiin ruuxii dumarahay uu soo guursaday ummaddoo dhan ma arkayso, oo ina la intaa kamarada lala daba taagan yahay, mid mobil ku sawira iyo mid kamarad ku sawiro caalamka ka tuura, dabeedna hoosta lagaga soo qoro maxay aroosay ka shidan tahay. Aroosay ka shidan tahay maaha, waa aroos shar lagu aasaasay. Alla kacabsi baa lagu aasaasi lahaa. Ilaahay baa loo mahadnaqaya. Ninkii gabadh iyo oori baa u soo korodhay, gidaar buu askaa buluu haayo, gidaar buu maqsi yar buu kelidii seexanay, cid dharka u maydha iyo cid cunno u karisa iyo cid haddii Alla ku roo yahay toona muu haysan wax u dhiibto. Oori baa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala uu wax u dhiibto oo guriga u joogto oo haddii waxa weeyaan uu ku hamadiisa marka si xalaala markaa waxa ugu guto oo ayaa Ilaahay subxana wa tacala u siiyey. Mahadnaq baa ka furane, dabashabeelaysi iyo markaa waxa weeyaan in macsiye iyo xumaan kama furra dee. Maantana way muuqataa, taa waynu aragnaa. Idan gurigii in lagu aasaaso Alla kacabsi iyo akhlaaq wanaagsan. Waalidkii maxaa laga doonaya marka? Inaanay faraha ka qaadine oo maalinta horeysa marka inankii inanteena si aan faraha laga qaadine in la daba joogo oo wanaag lala daba joogo oo laga warhayo. Idan gurigii Alla kacabsi iyo lagu aasaaso oo macsiyadii markaa laga ilaaliyo. Haddii macsiya lagu aasaaso oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax cadho gelinaya lagu aasaaso maalintii u horraysay seeska la dhigayeyba, dee maxaa laga filaya? Berri ka maalin baad arkaysaa iyagoo murmayo la leeyahay hebel iyo heblaayo is haysto oo maxkamadda iskula jiraan, ama halkaasaa arrinkoodii intaasoo jeer bay kala amba baxeen. Macnaheedu waa maxay? Dee waxa maqan duxdii iyo iidaankii iyo wixii gurigu ku barakoobi lahaa oo Alla kacabsi iyo akhlaaqa ayaa meesha ka maqan.
Guryuhu waxyaabahay ku hagaagayaan waxaa ka mid ah oo ay tahay inaynu ku dadaallo in laysu naxariisto, oo naxariis iyo kalgacaltooyo iyo dhibirsanaan iyo dhaafitaan laysu dhaafayo marka khalad yimaado, waa in meesha ay timaadda. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Aayaadka Alle ee waaweyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa ka tarjumaya, awooddiisa iyo farsamadiisa wanaagsan, markhaatiga waa waxaa ka mid ah lamaanaanu idiin abuuray baa la yidhi subxaana wa tacaala, litaskunuu ilayha, saa ugu xasishaan, wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, naxariis iyo kalgacaltooyana dhexdiinaanu dhignay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Idan xasilooni weeyaan guryihii, oo markuu ninkii ooridii loo dhiso xasilooni ayuu dareemayaa iyo deganaansho, ooridiina kadaalik. Kalgacal iyo jacayl waa jacaylkii sharciga ahaabaa ayaa la doonaya halkaa inuu ka bilaabo. Jacayl gidaarada joogo oo gabadh aan xaaskiisii ahayn, ajnabi ka ah, inuu gaar la noqdo, gaar la joogsado loo diiday, uu meel gaar kula noqdo, inuu jidhkeeda meel ka mida taabto shareecadu markaa ay diiday, inuu iska idhaahdo waan kaa daba dhacay iyo waan ku jecel iyo waa kadaa, dhaqankii islaamka maaha dee, dhaqan gaalada laga soo raray weeye. Jeclow ooridaada markaad guursatee meher xalaali kugu dhaco, markaasaa la doonaya inaad jeclaato oo naxariis iyo kalgacaltooyadu markaa ay timaado. Naxariis iyo kalgacaltooyada markaa ayaa Ilahi subxana wa tacala dhex dhigay in laysu naxariisto oo laysu turo, oo ninku gabadhiisii markaa waxa weyaan u naxariisto, u turo, oo wanaag iyo sama iyo dabacsanaan kula dhaqmo, gabadhiina kadalik. Waa waxyaabaa guryuhu ku hagaagayaan wey. Guryuhu waxyaabahay ku hagaagayaan waxaa ka mid ah in wanaag iyo khayr iyo taaco iyo cibaado dee gurigii laysu kaalmaysto. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samaha iyo alla kacabsiga isu kaalmaysta baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, oo khayrkii wanaagga isu kaalmaysta, oo gurigu noqdo meel wanaag iyo khayr iyo cibaada ka socoto. Oo rasuulku waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, waar guryihiinna xabaalaha ka dhigina. Dee xabaalaha wax cibaadana lama tago, cibaadaadkii wax lamida in guryihii wax ka mida in guryihii lagu guto, qur-aankii lagu akhristo, adkaartii lagula yimaado, salaadihii lagu tukado, waxa weeyaan xalaqaadkii cilmiga ahaa ee ooridii iyo ubadkii iyo loo sheego, waanadii la faro, salaadii la faro, khayrkii wanaaggii, gurigii inuu noqdo gurigii khayr iyo wanaag ka socdo. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquka alcaaqibatu liltaqwa. Ehelkaaga salaada far kuna sabir baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Salaaddii baa la faraya, ninku ooridiibuu faraya. Mararka qaar baa laga yaaba inuu ibliisku marka waxa uu qofkii ka qaalib noqdo, salaaddiiba ku cuslay. Marka in loo naseexay, salaadda tuko heblaayo, ehelkii iyo ooridii salaadda tuko, Ilaahay ka cabso, awlaaddan yaryar marka aday ku eeganayaan. Markaa gurigii guri lagu cibaadaysanayo oo salaaddii laysu toosinayo, waa ka rasuulkuna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu imra'an, Ilaahay ha u naxariisto nin intuu kacay, waa habeenkii saqdii dhexe wey, tukaday, ayqada ahlah, ehelkiisiina kiciyey oo salaadda u kiciyey oo yidhi heblaayo kac tuko. Haddii markaa ay toosi weydina xoogaa yaroo biyaa wejiga shax kaga siiya si hurdada uga duuliyo oo u soo kiciyo. Ya Ilaahay gabadh ha u naxariisto, wakiilaha rasuulku calayhi salatu wasalaam, raxima allaahu imra'an, gabadh toostay oo tukatay oo ninkeediina toosisay oo tidhi waar kacoo tuko, oo markuu kici waayey markaa waxa weeyaan xoogaa yaroo biyo ah indhaha shax kaga siisay. Hadduu qooldaan soo qaadanayo ama garuun iyo budh intuu soo qaato marka madaxa nasintaa u qarxinaya, dee way iska dayn ya. Laakiin waxaa laga warramayaa guri laysu dabacsan yahayoo markuu ninku gabadhan yaroo biyaha shax ku siiyo ay dareemayso inuu u naxariisanayo, uu la doonayo maxay inay dee cibaadadan iyo khayrkan iyo qiyaamu leylkan ay u kacdo. Waarka mar kale tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam calaa macna alxadiid, xadiidkii uu macnihiisu ahaa ninka toosa ee ooridiisana toosiya ee fasallayaa ragcataan, laba ragcadood markaa ay wada tukadaan, Kutiba leylataidin min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Ninka toose iyo oorida way istoosisteen. Ninkii ooridiibaa ayaa wada tukaday laba ragcadood. Laba ragcadood maxaa ka yar? 11 ragcadood buu tukan jiray rasuulku alayh slat slam habeenkii. Laba ragcadood hadday wada tukadaan oo isku xidhaan oy wada tukadaan, waxa lagu daraa oo lagu qoraa buu leeyahy rasuulku alayh slat salaam habeenkaa min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xusan diiwaankooda ayaa lagu daraa. Suurat Laxsaab soo kumaynaan soo marin? Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xusaya abaalmarin iyo dembi dhaaf weyn baa Rabbi tabaaraka wa tacala u yabahay. Guryihii waxyaabahay ku hagaagayaan waxaa ka mid ah munkarkiiyo xumaantii in laga ilaaliyo, in laga ilaaliyo munkarkiiyo xumaantii oo macsiyada laga ilaaliyo, oo dhegaysiga heesaha, daawashada filimada, waxa weeyaan filimada xunee khaliica ah ee xunxun iyo sawirrada xunxun laga ilaaliyo. Gurigii inaanu markaa guri ay joogo aanu noqonin, oo guriga aygu joogo ama sawirrada laga laalaadiyey malaa'igtu ma soo gasho, siduu nebigu tilmaamay alayh slat salaam. Ma soo gasho malaa'igtu. Haddii meel malaa'igta Ilaahay ay soo geli weydana, dee abaaliista iyo cafaariidda ayaa waxa weeyaan ayaa iska dulbaxaya. In laga ilaaliyo. Innaga maanta dadku waxay ku ibtilaysan yihin waxa la dhaha heeso. Oo adigaa maanta arkaya dad waaweyn iyo dad yaryar, in badanoo ka mida dadku way is wada ruxayaan. Surka iyo sakaarka iyo salkaba waa la ruxaya. Ya subxaan Allah, sidii soodaanta oo kale. Waana waxyaabaha quluubta dila weeye. Waxaanay ku tilmaameen culimmadu bariidu zina, dhambaalka zinada ka soo horreeya ayay ku tilmaameen. Markaa muusigii heesaha iyo waxaa marka laysku garaaco, qofku in yar ma fadhihi karo, aayar inuu fadhiyaa waa habeenkii xalay tegey. Iminka marka digriga la dhegaysanayo, tafsiirka la dhigayo, xadiidka la dhigayo, kutubta caqiidada la dhigayo, waanadu socoto, qofku wuu xasilaya. Hadduu taagan yahayna wuu xasilaya, hadduu kambadhuro waa xasilaya, hadduu kursi ku fadhiyo waa xasilaya. Maxaa yeelay qalbigaa ku xasilaya dikriga Alle tabaaraka wa tacaala. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaan kale quluubtooda ku xasilaysa xuska Alleh, ogaada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, xuska Ilahay bay quluubta ku xasisha. Idan guryihii macsiyadii in laga ilaaliyo, daacadii iyo khayrkii wanaaggii lagu dadaalo, macsiyadii in laga ilaaliyo. Nabigeenu calayhi slat slam xadiidka saxiixaynka ku jira: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Mid walba waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyeyna waa la weydiin. Falimaamu raacin wa huwa mas'uulun can raciyatihi, warajulun raacin fii ahli beytihi wa huwa mas'uulun can raciyatih, walmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatu can raciyatiha, kama qaala nabi sal alla alay wasalam. Muttafaqun calayh. Mid walba waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyeyna waa la weydiin doonaa buu leeyahy rasuulku calayhi slat salaam. Imaamka iyo boqorka iyo madaxweynaha iyo hogaamiyaha dad ummadda oo dhan baa la raaciyey. Ummadda o dhan baa ayaa su'aali laga weydiinaya diintooda, akhlaaqdooda, cibaadadooda, caqiidadooda, amnigooda, arsaaqdooda. Su'aal baa ayaa ka imanaysa. Maaha sida maanta dad badani ay moodayaan, qofku intuu meel intuu iska yimaado, kursiga iska furo, deedna taay iyo koor weyn intuu soo xidho oo halkaa ka baxayo. Maya, ummaddii oo dhan baa la weydiinaya. Qofka u yari waa maxay? Waa ka naftiisa la weydiinaya, cid kale isagoo aan markaa mas-uul ka ahayn naftiisi. Nafteennan ayaynaan haddaan Ilaahay inoo kaalmayn, ayaan marka Allah inoo kaalmeeya ayaa su-aasha ka imanaysa, ayaa xataa waxa weeye khatara. Ninkii maxaa la weydiinaya? Ooridiisi iyo ubadkiisii baa la weydiinaya, ooridiisi iyo ubadkiisii. Warajulu raaci fii ahli beyti huwa mas-uulun can raciyati. Wuxuu raaci ka yahu, ilaaliye ka yahay gurigiisa. Imisaa nin gurigiisii dayacay oo ooridiisii dayacay oo ubadkiisii dayacay oo cibaadadoodii dayacay oo akhlaaqdoodii dayacay, oo laga yaabo inuu saaba ugu yahayba inay akhlaaqdu ka xumaato, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilahay u naxariistay mooyaane. Ilayn gurigu ninku waa hogaamiyaha guriga weeye, waa hormuudkii weeye. Soomaalida waxay tira geel duq baa loo tuma. Haddii ninkii guriga hogaamiyaha iyo hormuudka ka ahaa isagii markaa sidhinku ku dallacan yahay oo dariiqa leexsan u maray, ooridii ubadkii maxay samaynayaan? Dee cidi soo qaban mayso. Waa la weydiinayaa, ubadkii baa la weydiinaya, ooridii baa la weydiinaya. Ruuxii dumarka ahayd ka war, guriga ninkeedaa la weydiinaya. Intii ninku maqan yahay, markuu baxo inay gurigii maxay ugala dambaynaysaa?
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey gabadha wanaagsan muxuu ku tilmaamay? Waxuu ku tilmaamay gabadha wanaagsan inay tahay, calaa macna alxadiid, ta ninkeeda adeecda markuu amar wanaagsan amro, markuu eegana waxa weeyaan faraxti gelinaysa, markuu maqan yahayna nafteeda iyo maalkiisa iyo intaba markaa waxa weeyaan uu aamin ku yahay, nafteedii aamin buu u yahay, waxa weeyaan xumaan ugala dambayn mayso, maalkii iyo gurigiina aamin buu ugu yahay. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa, waa kii lahaa rasuulku alay slam. Mar kale, adduunyadu waa agab yar iyo raaxo yaroo kooban, raaxadaa koobanna waxaa u qiimo badan oori wanaagsan, oori wanaagsan. In badan ruuxa dumar iyo oorida wanaagsani waa saamayn weyn bay ninkeeda ku leedahay, saamayn weyn bay ku leedahay. Si aanu ninku gabadha u saamaynin ayaa waxaa laga yaabaa gabadhu ninkeeda inuu saamayso. In badan baynu u soo joogno aynu aragnay waxa weeyaan gabadh saamayn ku yeelatay ninkeedii oo tubta toosan sabab ugu noqotay. Guryuhu waxyaabay ku hagaagaan waxaa ka mid ah ismaqal iyo kala dambayn iyo kala amar qaadasho. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd wabima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghayb. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu tilmaamay raggu inay yihiin kuwa hormuudka iyo hogaamiyaasha awha guriga. Waa in nidaam iyo kala dambayn gurigii jira oo wixii wanaaga laysu maqlaa. Waxaa laysugu maqlayaa xumaan maaha. Inama daacatu bilmacruuf, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaa laysu adeecayaa waa wixii macruuf iyo sama ah ee shareecadu ay ogoshahay. Waxaan shareecadu oggolayn oo xumaan iyo macsiyo ah cidna laguma addeeco, nin iyo zawjna laguma addeeco, madaxna laguma addeeco, culimana laguma addeeco. Waa wixii macruuf iyo samaa weeye. In wixii macruufkiiyo samaha inaanay arrintu noqonin ana amiir wa anta amiir, adna madax baa tahay adna amiir baan ahaye, dee yaa hogaaminaya daabadda, yaa hogaaminaya? Laa, inuu hogaamiyo marka waa hogaamiye weeye, waa hormuudkii. Nidaam iyo kala dambayn inuu jiro. Ninku markuu arrin soo jeediyo wanaagsan inay gabadhiina aqbalkeen noqoto. Talo wanaagsan ruuxii dumarka ahayd waa keenaysaa, waa laga qaadanaya, ninkii waa la talinaysaa, laakiin hogaamintii, nidaamkii, kala dambayntii gurigii in la ilaaliyo. Nidaamkii kala dambaynta ilaalinteeduna maaha ruuxii dumar in la gumaysanayo, maaha gumaysi wax lalaa ma jiro, laakiin waa la wada tashanayaa, waa la isweydiinayaa see arrinku kusan yahay. Dee ninkii baana arrinkii hogaamintii iyo hormuudkii isagii baa leh, isagii baa gurigii oday ka ah, isagii mas-uuliyaddiisa ay gaar u saaran tahay. Taladii wanaagsan iyo fikirkii wanaagsan ruuxa dumar ay keento waa laga qaadanaya. Waa kii nebiga calayhi salatu wasalaam Ummu Salama ay fikradda wanaagsan keentay. Marka waxa weeye nebiga calayhi salatu ay ku lahayd rasuulka Ilaahay markii laga celiyey marka xajkii inay tagaan ay gaaladu ay ka celiyeen, adigu xoolahaaga halkan ku qal oo xalaalow, aday kugu dayanayaan. Sidii baanay u dhacdayba. Markaasay marka waxa weeyaan ay markiiba xoolihii qaleenoy xalaaloobeenoy wahaakada. Guryuhu waxay ku hagaagayaan waxaa ka mid ah suu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam in akhlaaqdii wanaagsaneyd iyo aadaabtii wanaagsaneyd ubadkii yaryaraa la baro, in la baro, in ubadkii oorida loo duceeyo oon la habaarin. Laa tadcuu calaa amwaalikum walaa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum laa tuwaafiquuha saaca. Waa ka rasuulku uhi alayhi slat slam, naftiinna ha habaarina, xoolihiinna hana habaarina, awlaaddiinnana ha habaarina. Waa intaasoo saacat ilijaaba a waafaqdaanoo dabeedna laydinka aqbalaa. Innaga soomaad arag dadka way inaga duca badan yihiin Soomaalida. Dadka meelay joogaanba Soomaalidu waa dadka inta badan hadalka ducada waa laynaga yaqaanaa. Imanka ummad dad badanoo dadka muslimiinta ka mid a way naga hadal fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka in badanoo ka mid a Carabta inay qofku isagoo cadhaysan ubadkiisa allaa yahdiik, Allah ku hanuuniyo, Allah ku islaaxiyo, Allah ku wanaajiyo, isagoo cadhaysan baa laga yaabaa. Innaga waxaa laga yaabaa hooyadu inay tiraa beerka lagugu jiid, dabeedna ilmahaba la afgaran waayo, rubadku loo fadhiisto, ya maalima dhakhtaruu la geeyo, Indiya geeya, maxay bilaayo geeya, maxay geeya, ya in hadalka inaan la habaarin ee loo duceeyo. Rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Waa ducooyinka Qur-aanka laynagu baray Suurat Alfurqaan akhirkeeda. Maxay ku ducaysanayaan? Ilaahw ooryaha iyaga iyo ubadkayaga waxaad nooga yeeshaa ood naga tusaad nooga hibaysaa waxa weeyaan indhadoogsi, kuwaanu ku indhadoogsanno Ilaahu nooga dhig, kuwaanu ku indhadoogsanno.
Indhadoogsi goorma lagu indhadoogsanaya? Waa marka daacada iyo khayrkii wanaagga waa lagula dadaalaya, waa loogu ducaynaya. Aadaabtii iyo akhlaaqdii guryaha la ilaaliyo. Idankii guryaha lagu soo gelayay, ilmihii yaraa isagoon qaan gaadhin baa la barayaa istidaankii si aanu cawro markaa ishiis marka aanay ugu dhicin. Ya ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluquu alxuluma minkum ثلاث maraat min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahiira wamin bacdi salaati alcishaa halaau cawraatin lakum. Dadkii iimaanka laga helayow, addoommihiinna iyo ubadkiinna yaryareen qaan gaadhin saddex xilli idan haydin weydiistaan markay idiin soo gelayaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saddex jeer ama saddex xilli, saddex waqti. Addoommadee muslimiintu maanta ay haystaan ma jiraane. Kolkii dadka muslimiintii ay jihaadayeen ee dadka gaalada jihaadka lala gelayay ee waxa la iska dhicinaya gaalka indhaha laga soo saarayay, ayaa dee rag iyo dumar wixii laga soo qabso waa la addoonsan jiray, waa la raran jiray, ya waa la raran jiray. Laakiin maanta aawe dee dadka muslimiinta iyaga imtixaan dhexdoodii, fitan baa dhexdooda yaalla. Qoloba qolada ku xigtuun bay ku horkisaysaa. Adigaa maanta arkay, Allah inaga damiyo. Ya kolkii iyagii laysu jeediyay dadka muslimiinta ayaa cadowgii marka adigaa maanta arkaya waxaa ku dhacaya dadkii reer Falastiin ee muslimiinta ah. 40,000 in ka badan baa ii dileen nimankii Yuhuudeed. Sidaasay ugu wareegsan yihiin dadka muslimiinta hantidooda iyo hubkooda iyo dhaqaalahooda iyo muslimiinta maanta maalinay ka dhaqaalo badan yihiin, ay ka hub badan yihiin, ay ka tiro badan yihiinna ma jirto. Koox kooban oo nebigu wato calayhi salaatu wasalaam ayaa caalamka saddex meelood oo laba meelood indhaha ka soo saaray. Meel la diye iyo markaa waxa weeyaan cashuur bay ka qaadayeen. Cashuurta addimadooda iyagoo kuwaday ku keenayeen. Cizi iyo sharaf baa Ilaahay subxana wa tacaala gaadhsiiy. Halkee lagu gaadhaa? Dee waa kitaabka masaajka aynu rasaynay. Ilaa marka bannaanka loo baxo nin walba rabitaankiisii hawadiisa ayuu raacay. Haddii wax la maamulayo, haddii la ganacsanayo, haddii la guursanayo, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilahay u naxariistay mooyaane. Nidaamyadaa waxa weeyaan xeerarkii qabiilka iyo xeerarkii qaranka iyo xeerarkii nidaamyaa loo samaystay. Kii sharafka lagu gaadhi lahaana waa kaalkan rasaysan. Saddex xilli idan haydi weydiistaan awlaaddiinna aan qaan gaadhin iyo addoommaha. Addoomma maanta ma jiraanba. Waa goorma saddexda xilli? Min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna hiyaabakum min adahirati min bacdi salaati alcishaa halaau cawraatin lakum. Salaadda subax ka hor weeyi. Cibaadadii salaaddaa loo kacayaa salaaddii subax. Waa guri lagu cibaadaysanayo, meel khuuradu isu baxayso oo rag iyo dumarba la seexday iyo da'yar maaha. Waa meel la xisaabtamayo, gurigii cibaadada lagu wadaayo, dumarkiina gurigay kusii tukanayaan, raggiina wiilashii iyo aabbahoodii dhalayna kadinku ka baxaya, masaajidka ayaa la qabanaya, waa la soo tukanaya. Waa xilli ay cawradu muuqan karto. Xilligaa awlaaddii aan qaan gaadhin idan haydin weydiistaan. Waa waxa guryaha iyo qoysaskii iyo akhlaaqdu ay ku hagaagayso, akhlaaqdii wanaagsaneed iyo idankii iyo isti'daankii. Assalaamu calaykum, adkhul, aabbo iyo hooyo ma idiin soo galaa? Albaabku soo garaacaya salaadda subax ka hor. Wa min bacdi salaati wa xiina tadacuuna hiyaabakum min adahiira, iyo wakhtiga aad mar dhiganaysaan waa wakhtigaa salaada duhur. Qofku markuu soo tukaday gurigiisii ku soo noqday, xoogaa uu yar qayluushanayo, yar nasanayo, ee markaa waxa weeyaan dharkii markaa waxa weyaan uu ku shaqo tagay uu iska yar dhigayo, waa xilli ay suurtagal tahay inay cawradu muuqato. Xilligaana idin ha idin weydiistaan. Akhlaaqda diintan eg, waa diinta akhlaaqda wanaagsan, waa diinta xishoodka, waa diinta dhowrsoonaanta, waa diin dhinac walba ka hadashay oo toosisay oo qurxisay. Taa weeye. Xilliga saddexaad waa maxay? Wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaai ka bacdi. Waa xilli cishaayigii lasoo tukaday oo masaajidadii laga yimi, hurdaa loo diyaargaroobaya. Waa xilli ay suurtagal tahay cawradu inay muuqato. Xilligaana idin ha idin weydiistaan, idin ha idin weydiistaan baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Waa akhlaaq wanaagsan. Marka waxa laga yaaba qofku isagoo aan idanba soo weydiisan inuu iska soo galo. Waar waa sidee? Waxaan qorayaa leerhka oo leerhka ka leerhka qoraya miyaanu soo garaacayn? Waa inuu soo garaaca. Hadduu marti yahay, hadduu leerhka qorayo, hadduu biyaha qorayo, idan iyo istidaan iyo inuusa sheego, iyo magaca xataa uu caanka ku yahay lagu yaqaano inuu sheego. Ila qofka waxaa laga yaabaa magacii aabbihii hooyadii u bixiyeen inaan looba aqooninoo mid ay dadku suuqa uga bixiyeen inuu caan ku yahay. Ya inuu aabbihii Maxamed u bixiyaa laga yaabaa, laakiin magaca uu caanka ku yahay lagu yaqaana inuu yahay Maroor. Ya dee waa inuu maroorkiisa sheegtaa. Waa ayo, waa inuu magacii sheegtaa loo yaqaanay. Ya oo aan odhan waa aniga. Istiidaanku aadaab buu leeyahay. Assalaamu calaykum, adkhul wey, ma soo galaa? Intuu soo garaaca albaabka, waa kuma? Waa hebel.
Hebel hebel waa inuu isa sii tacriifiyaa oo magaca lagu garanayo sheega. Laakiin inuu iska soo idhaho juq oo marka la war waa sidee, isagoo daaradda taagan, saacaddan qorayay, war noqo adeer, idanna weydiiso, ama saacadda qor ama wax kala qoro. Waa akhlaaqdii wanaagsaneed iyo dhaqankii wanaagsanaa wey ee guryuhu ku hagaagayeen. Guryuhu waxay ku hagaagayaan, Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay awlaadda xilliga salaadda la farayo: muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7 siniin. Awlaaddiinna salaadda fara, 7 jirka ku fara. Ilmuhu markuu 7 jir yahay dee xilligan mabuu qaan gaadhinba, laakiin waalidkii maxaa waajib ku ah? Xilligaa inuu ilmihii yaraa salaaddii faro, inuu baro, inuu u tilmaamo kayfiyadii loo tukanayay, sida loo sara joogsanayo, sida loo rukuucayo, sida loo sujuudayo, waxa la akhriyayo, sida loo atixiyaadsanayo. Awlaaddiinna salaada fara buu leeyahy rasuulku alay slam 7 sano markay jiraan. Wadribuuhum wahum abnaau 10. 10 jir markay gaadhaanna waa lagu ulaynaya. 7 jir salaaddii loogu bilaabay ee lagu tababaray ee lagu tusay ee la fahamsiiyey, hadduu 10 jir kaga tago waa lagu dhangadaynaya. Ya waa lagu ulaynaya si loo dareensiiyo qiimahay salaaddu leedahay. Wafariquuhum bayna almadaajic, meel seexadkana ha loo kala kaxeeya buu rasuulku uhi alayhi slat salaam. Waa 10 jir bay gaadheen. Cidda loo kala kaxaynaya meel seexadka waayo? Waa wiilkii iyo gabadhii, inankii iyo inantii walaalaha ahaa ee isku aabbihii hooyada ahaa. 10 sano markay gaadhaan meel seexadkii baa loo kala leexinaya. Bal diintan u fiirso wanaaggeeda iyo qiimaheeda iyo quruxdeeda iyo akhlaaqda wanaagsanee ummaddeeda ay ku tarbeedaynayso. Labadii isku hooyadii aabbaha ahaa ee wiilkii iyo gabadhee 10 jirka gaadhay, inankiina xagga wiilashaa loo leexinaya, inantiina xagga gabdhaha la geynaya. Isku sii days wax la yidhaahdaa waa dhaqan gaalada xaggooda inagaga yimid. Haddii dariiqa xataa la marayo, dariiqa laami marka la marayo, hareeraha inay dumarku maraan baa ayaa la faray. Bal diintan u fiirso wanaaggeeda, qiimaheeda. Markii loo sheegay rasuulka in dumarkii guryaha ka dareeray masaajidka ay isdhex mareen, fariin buu ka daba direeba nin fariid sida: dib isu taaga, hareeraha mara, calaykunna bixaafaati ariiq, hareerihiinna, hareeraha dariiqa hareerihiisa mara, laysa lakuna an taxquqna cala ariiq, dariiqa bartankiisa inaad martaan xaq uguma lihidine, dariiqa hareerihiisa mara. Waa maslaxad iyo danayn loo danaynayo dumarka muslimaadka ah oo akhlaaqdooda iyo markaa waxa weeyaan dhaqankooda wanaagsan iyo xishoodkooda iyo xushmadooda iyo dhowrsoonaantooda lagu ilaalinayo. Lama dulmiin. Gaalka iyo kacaroogiisa dhegta u fura ayaa soo waa la dulmeedahayo. Waar meel wanaagsan bay dhigtay diinta islaamku. Gabadha muslimadda ahi waa boqorad, waa kalmelika, sidii boqorad oo kale weeye, sidii boqorad oo kale weeye gabadha muslimadda ahi. Mar waa inan gashaanti ah, waa inan yar oo guriga aabbaheed bay joogtaa ama hooyadeed ku barbaaraysa. Marna waa gashaanti, waa lagu dadaalaya, waxbaa la baraya. Mar waa oori, waa boqoradoo kale, ninbay oori u tahay oy guri u joogtaa oo ku dhaqaalaynaya oo ku masaarifaynaya oo ku dadaalaya. Mar waa ayeeyo, ubadka iyaduu sii dhashay kuway sii dhaleen baa hareero joogo ayeeyada haya. Dumar badanoo dumarkeennaabaa duruufi soo saartay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaare, oo ama ooryahoodii aswaajtoodii ay dhinteen ama ubadkoodii marka waxa weeyaan waa ay way badan yihiin, Allah ha u gargaaro. Idan waa diinta akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan weeye. Idan in la faro ilmihii yaraa salaadii. Away daayarteeni maanta dad imisaa miyi iyo magaalo imisaa salaadda ka tegey. Haddaan ilmihii salaadda lagula dadaalay, berri ka maalin markuu nin weyn noqdo ayaa intuu coof samaystuu timaha la baxuu gidaarka tegaya, markaasuu halkaa caawa o dhan moobilka faqaya, salaaddiina ka tegaya. Laa, guryaheennu waxay ku hagaagayaan, baaraka allahu fiikum, in ay noqdaan guryo markaa waxa weeyaan dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu hayo. Dumarkii ay yihiin markaa dumar xijaaban oo xijaabkii iyo xishmadii iyo xishoodkii guriga markay ka baxayso hooyadii hablaheedii baa eeganaya inay hooyadii xijaabkii ku baxday, asturnaantii iyo dhowrsoonaantii. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka ka soo gaadhsiiyey xataa ruuxii dumarka ahayd ee waayeelka ahaydee guurba xataa aan rajaynaynin inay maryaheedii waaweynaa iyo maradii jilbaabka ee dusha iska haysato. Maxaa la yidhi subxaana wa tacaala?
Qur-aanka maxaa Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay? Ma xasuusan tahay aayadda Ilahi subxana wa tacala arrintaa kaga warramay? Waalqawaacidu min annisaa allatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna hayra mutabarijaatin biziina waan yastacfifna lahunna khayr. Ilahi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, dumarkii ka fadhiistay guur ee guur aan rajaynaynin dembi kama haysto maryihii dusha inay iska dhigaan, waa jilbaabkii weynaa dusha, iyagoon quruxaba yaratee wax qurux aan muujinayn. Wa an yastacfifna khayrun lahun, inay iska dhowrsoonaadaan oy maradeedii weyneed iska haysato ayaaba u wanaagsan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Addoonka iyo addoonta cidda Ilaahay baa ina abuuro, ina addoommo u nahay, Ilaahay baa maslaxaddeenna yaqaana oo garanaya oo ina faray. Wahaakada waxaan ku soo khatimi lahaa, walaalayaal, guryaheenu say u noqdaan guryo wanaagsan oo qiimo leh, inaynu markaa waxa weeyaan aadaabta iyo kuwa kale la midkaaba aynu ku dadaallo si ubadku inoogu hagaago, si ooryuhu inoogu hagaagaan, in guryihii laga ilaaliyo wixii xumaan iyo macsi ah. Ilahay waxaynu weydiisananaa tabaaraka wa tacaala inuu guryaheena ka dhigo guryo wanaagsan oo khayr qaba, Ilahay subxana wa tacaala inooga dhigo. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.